Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam guriga Caaisho intuu imaado uu dhihi jiray: "Wax quraaca ma taalla, Caaishoy?" Markaas macnaha waxay dhihi jirtay mararka qaarkood: "Quraac ma taallo." Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Fa idan ana asuumu, waa iska soomaahu," dhihi jiray. Waa mar 3 saac, 2 saac la joogo waay, ilaa waa soom sunna, soomka sunnada ah qabla zawaal. Soomka marka arkaanna waa leeyahay, luuqadiisa iyo sharcigiisa waa soo sheegnay, shuruudna waa leeyahay. Shuruuddaasoo macnaha shuruudu wujuub iyo shuruudu sixa u kala baxdo. Shuruudu wujuubkiisa waa shan waay. Qofka macnaha soomka uu ku waajibayo shan shardi in laga helo ayaa la rabaa. Waxaa ugu horeeya islaam, alislaam. Qofka macnaha soomka uu ku waajibayo waa inuu islaam yahay. Gaal kuma waajibayo, macnaha soomka kuma waajibayo adduunyada intuu joogo. Waxa waaye macnaha wujuubu mudaalabatin uguma waajibayo. Ama laakiin wujuubu ciqaabin aakhiro waa loo ciqaaba, ciqaaban zaa'idan calaa ciqaabi alkufri, ciqaab macnaha zaa'id ka ah gaalnimada ciqaabkeeda, wixii salaad uusan dukan iyo wixii uusan soomin iyo kulli daacadii adduunyada intuu joogay uu ka tegey, waxaas dhanba ciqaab zaa'ida calaa ciqaabi alkufriya loo ciqaabaa. Ama laakiin adduunyada intuu joogo wujuubu mudaalabatin lagama dalbanayo, waa kuma waajibayo. Takliif ayaa macnaha shardiga qofka soomka uu ku waajibayo, mukalaf inuu yahay. Takliifkana laba iska korsan yahay: alcaqlu walbuluuq. Qofka waa inuu caaqil yahay, baaliqna uu yahay waay. Labadooda mid haddii la waayo, soomkii macnaha maku waajibayo. Baaliq waa yahay laakiin caaqil ma ahan, waa majnuun waay. Ama haddii kale caaqil waayo, caqli waa leeyahay, laakiin baaliq ma ahan, waa saqiir waay, waa saqiir, soomka kuma waajibayo. Shardiga kale idaaqa, qofka waa inuu awoodo waay. Qofaan awoodin oo macnaha waa waayeel waay, soonka maku waajibayo. Waxaa kaloo la shardiyaa sixa, asixa, caafimaad. Mariid soonka maku waajibayo, qof jiran soonka maku waajibayo waay. Iqaama, waxaa kaloo la shardiyaa aliqaama, qofka inuu nag yahay, musaafir uusan ahayn. Hadduu musaafir yahay soomka kuma waajibayo, waa iska soomi karaa. Mariidka waa isdhibi karaa, waa iska soomi karaa, laakiin maku waajibayo. Musaafirka waa iska soomi karaa hadduu isdhibo, laakiin maku waajibayo. Soomka arkaanuu leeyahay. Intaas macnaha waxay ahayd waa shuruudu wujuubi soom. Arkaanu soom waa saddex. Anniya, qofka waa inuu niyeysto, ilaa soomka waa cibaado, cibaadana bilaa niye ma ansaxdo. Inuu niyeysto waayo. Niyadana waxaa waajib ah inuu macnaha habeenkii uu niyeysto, waa uu bariisiiyo. Soomka hadduu farad uu yahay, waxaa waajib ah habeenkii qabla alfajri inuu macnaha uu niyeysto, fajarka intaan la gaarin waayo. Nuucuu raba ha ahaado faradkaas, hadduu rabo macnaha Ramadaan ha ahaado, qalla ha ahaado, nadar ha ahaado, waa soomka hadduu farad uu yahay niyadiisa waxaa waajib in la bariisiiyo. Amaa haddii uu yahay sunno, hadduu yahay qabla zawaal waa laiska niyeysan karaa, intaan duhur la gaarin waayo. Maxaa dhaca? Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam guriga Caaisho intuu imaado uu dhihi jiray: "Wax quraaca ma taalla, Caaishoy?" Markaas macnaha waxay dhihi jirtay mararka qaarkood: "Quraac ma taallo." Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Fa idan ana asuumu, waa iska soomaahu," dhihi jiray. Waa mar 3 saac, 2 saac la joogo waay, ilaa waa soom sunna, soomka sunnada ah qabla zawaal waa la iska niyeysan karaa. Haddaada saakay bacda alfajri wixii soo waxyaalihii soonka burinay haddaada samaynin waay. Waxaa kaloo macnaha arkaanta midkiisa labaad tarkul mufdiraat, qofka waa inuu ka tago waxyaalaha soomka qofka afurinayo waay, waa inuu ka tago mufdiraadka. Rugniga saddexaad saa'im, waa qof sooman in la helo waay, qof sooman waa in la helo waay. Shuruudu sixati soom, macnaha qofka soomka uu ka ansaxayo waxaa loo shardiyaa shuruud afar ah. Alislaam, qof aan islaam ahaynin soomka ma ka ansaxayo. Haddana shardiga labaad alcaqlu waay, qofka waa inuu caaqil uu yahay. Majnuun iyo sabi hayru mumayis ah soomkooda ma ansaxayo. Ama sabiga hadduu mumayis uu yahay soomkiisa waa ansaxa, hadduu caqli uu leeyahay, 7 sanuu jiraa, 8 sanuu jiraa, soomkiisa waa iska ansaxa waay, waa ansaxa, saqiir ba ha ahaada. Laakiin cunug 3 jir ama 2 jir soonkiisa ma ansaxayo. Kow, majnuunna soonkiisa ma ansaxayo waay. Haddana qofka dumarka hadday tahay qofka saa'imka ah oo soomayo qof dumar ah, waxaa loo shardiyaa soonkeeda inuu ansaxo inay daahir ka tahay xayl iyo nifaas wanniqaa. Waa shardiga saddexaad waay, min alxayli wannifaas, nifaas iyo xayd waa inay daahir ka tahay waay. Qof xayd u joogo ama nifaas u joogo soomkeeda ma ansaxayo. Waxaa kaloo la shardiyaa walcilmu bikowni alwaqti qaabilan lisawmi, qofka macnaha inuu cilmi u leeyahay waqtigan waqti soomka qaabilayo inuu yahay, soom aqbalayo inuu yahay. Waxaa jira sanadkii 5 maalmood oo soomkeeda xaaraam uu yahay, soomkana uusan ansaxayn, uusan guntamayn ayaa jira waay. Shantaasna macnaha waxa waaye Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa iyo saddexda ayaamood oo la yidhaha ayaamu tashriiq, waa 11-ka Carafo, 12-ka Carafo, 13-ka Carafo waay. Shantaasaa sanadka ku jirto aan soomna ansaxayn, noocuu raba ha ahaado soonkaas.